Walaal, waa ku dhowahay Radio Kulmiyo. Way jirtaa diyaaradaas maanta beelahan timid oo markii dambena dib u laabatay. Marka waxaa weeye kolley hadee maalmahana isku dayo fara badan oo in ama diyaarada muxuu ahaaye lasoo kiraysto ama matalan dadyo u kala gedisan oo meelahan jooga iyo kuwa maqanba warqada loo soo waxeeyo, wax noocaasa Kismaayo naga soo gaarayay. Isku dayadii qayb ka mid unbaa maantana meesha ka dhacday, laakiin ma suuragelin.
Diyaaradda qaas ahaan yaa la socday?
Ne wallahi kolley ma aqaan anigu hadda hebel ma oran karo waxaa la socday, laakiin shaksiyaad dadkii warqadaha lagu soo qorqoray kamid ah inay waday un baan xogta haya. Marka waxay ahaydna ma suuragelin hadda inay ka degtay Garbahaarey.
In maamulka cusub oo madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay maanta diyaaro ay saarnaayeen ayaan ugu maqaalaa inaad hawada ka celiseen, islamarkaana aad diideen in diyaaraddaasi ay garoonka Garbaharey caga dhigto. Maxaa u diideen inaad wada hashaan oo maamulkaasi aad soo dhaweysaan?
Walaalow, horta waxaa macnaha wadahadal waxaa lala galaa nidaamka sharciga oo hadba meel ka jiro, laakiin nidaam jamhad ah oo wax sharciyada aanan ku dhisnayn sabab aanu wadahadal ola galno horta ma jirto. Dhinaca kale dowladda dhexe ayaa dadkan udhexayso, waxa ay tabanayaan dadka reer Gedo ama dadka reer Jubbaland maamul xumada haysatana waxay la wadaageen ayna ka sugayeen inay xal ka gaarto dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay isu bedeshay inay diyaarado kusoo daabusho, in muxuu ahaaye ay qalqal ayada abuurto, inay dadka qoorta isu geliso. Dee dadkuna 5 sano muddo ay banaanka taagnaayeen oo ay ka hadlayeen basiirkooda. Marka waxayna ku qasban yihiin marka haddii dowladdii dhexe ay sharciga ilaalin weydo inay iska difaacaan cid kasta oo kusoo xadgudubto.
Maamulka cusub dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo dhaweysay. In dowladdiina aad ka dambeysaan oo aad markaasi soo dhaweysaan, maxaa u diidintiin?
Walaal, aan ku saxa, horta wasaaradda arrimaha gudaha meel ay xukunto ama amarkeeda uu ka shaqeeyo oo dalka Soomaaliya kamid oon ogsoonahay ma jirto. Tusaale kooban markaan ku siiyana, maamulka gobolka Banaadir oo hadda ay ku taalla xaruntii Villa Soomaaliya, xibnaha maamulka gobolka Banaadir markii laga gudbo isbisiini kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha kama amar qaato, warqadeedana laguma magacaabo. Sidaa laajligeed marka horta warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha waxay iska ahayd warqad deelqaaf ah oona baal marsan totally sharciga taas. Marka sidaasaana loo ixtiraami karin. Tan kalena dee maamul Jubbaland oo heshiis lagu yahay oo sharci ah oo dadkana heshiis ku yihiin ma jiro. Saddexda gobol oo Jubbaland laisku yiraahdo, mid 15 sane waxaa haysta Shabaab, midna maxaan ku rahaa 15-kaas sane waa kan Gedo oo banaanka uu taagan yahay oo uu cabanaya oo dowlad la wada leeyahay aan hel uu leeyahay. Kan kalena waa mid Kismaayo oo hadda uu dhex fadhiya Axmed. Sidaasay u kala maqan tahay Jubbaland. Marka warqad marka sharciga oo inta Kismaayo kasoo baxda annaga nagu sharci garoobi karto innaba ha yaraatee ma jirto.
Haddii dowladdii dhexe go-aanka ay soo saartay aad diideen, maamulkii Jubbaland aad diidintiin, xaggeed hoos tagtaan?
Walaalow, dowladda dhexe waxaa waayo waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho. Shayga dowladnimada la yidhahdana waa social contract oo wax lagu heshiiyo oo muxuu ahaa heshiis bulsho ah. Haddii dowladda dhexe marka ay ka gudubto xadkii dowladnimo oy u gudubto macnaha dad ay ka muuqato cadiifad iyo dana gaara ay ka muuqato loo arko, waxay ku qasban yihiin dad kasta oo meel degan oo Soomaaliyeed inay ayaga ka turjumaan waxa ay doonayaan iyo basiirkooda.
Xubno ka tirsan maamulka cusub ee Axmed Madoobe uu soo magacaabay ayaa ku sugan magaalada Garbaharey oo maanta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi aad celiseen. Maxnaad qaarna ogolaataan, qaarna aad diidaan?
Walaalow, xibnaha sheegaysa shaksiyaad magaaladan deganaayo dadka deegaanka kamid ahaa ayaa kamid ahaa dadka warqadaha lagu soo qoray. Qofka waa muwaadin, magaaladuu degan yahay, cidna kama lahan. Marka sabab marka hadda ka bax loo yidhahda ma jirto. Kuwa diyaaradaha lagu soo daabulayo oo muxuu ahaayey hadda iyo kow iyo muxuu ahaaye qaska wada waayo waxaa la diidan yahay. Kuwa hadda joogana wax hadda gaar ah oo dhib ahoy dadkan ku hayaan ma lahane, waa dad guryahooda iska jooga oo wax demonstration oo gacantooda ku jira ma jiraan.
In muddo ah diyaaradaha ee ka degaya gobolka Gedo ayaa idinka qabateen oo ku saarteen inaysan soo qaadin dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolkaasi. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah. Soo lagama fiicneen in markaas dadka shacabka maalin kastana diyaaradda hawada ka celisaan?
Walaalow, dadka shacabka ah iyo isu socodka muxuu ahaaye dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee gobolkan iyo gobolada kale isaga socdaalayo, annagu marnaba caqabad kuma noqonayno, horeyna kuma noqon, haddana kuma noqonayno. Dhammaan hay-adaha gargaarka kuwa ah, dadka socdaalka ah oo shacabka ah, dadka maxaan ku rahaa aan siyaasadaha iyo qalqalka qaybta ka ahayn, socdaalkooda mar hore iyo mar dambaba gobolka wuu ka fasaxan yahay. Laakiin dadka danaha gaarka leh.
La isticmaalayo oo dadka la rabo inay maaragtay qalqal amni geliyaan, dee gobol kasta amnigiisa saa mas-uulka ah, ayagaana macnaha cid walba ayadaa markaas la rabaa inay amnigeeda iyo cidda khatar ku ah ay ka horto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.